Abwaanad Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Jeceel oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee u ololeeya horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay maanta deeq lacaga gaarsiisay oo gaaraysa $608 isbitaalka lagu dabiibo dadka dhimirka la ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna lacagtaasi ku wareejisay Doctor Xabeeb si loogu maareeyo nolosha dadka dhimirka la ee ku xareysan isbitaalka Doctor Xabeeb. Maryan Maxamed Jimcaale ayaa la kulantay qaar ka mid ah dadka dhimirka la, iyadoo ka wareystay xaaladooda caafimaad iyo waxa iska bedelay.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xasan Axmed Ibraahim. Waxaan joogaa bukaankan Xabeeb Hosbitaal. Marka dadkii noo soo gargaaray oo walaalahan muslimiinta ahaa Soomaaliyeed na soo gacaawiyey, waxaan leenahay jazaakum Allah khayr.
Oo muslimnimadeeda dhab ah oo muxida ah ayaa qarashkan na soo gaarsiisay. Waxaan ugu ducaynaynaa dhibaatada iida haysa dibad iyo dalba in Ilaah ka qaado.
Gabdhaha UK.
Gabdhaha UK in Ilaaha ka celiyay gacanta ay ku jiraan, inay aabboodii hooyadooda Yurub Allah uga dhiga, ilmahana baariyaal Ilaah uga dhiga.
Soomaaliyeed meel kastoo kala jiraan, dal iyo dibadda, in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, gacantooda midigna inay ku qabsadaan. Dowlad way haystaan, inay wada shaqeeyaan, Shabaab iyo shaydaan iyo hebel iyo kan iyo kaafiran midna ay dhihin. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu mid ka dhigo.
Sidoo kale abwaanad Maryan Jeceel oo hadashay ayaa sharaxday deeqdan lacagta iyo halka ay ka timid.
Rajayna waxaan soo noqon doonaa dowladda soonka markuu dhammaado. Dad badan baan ballansanahay, fadhiyo badan baan samayn doonaa inaan soo xusiisano dadka halkaan joogo iyo meel walba ay joogaan, Cabud waa haday tahay, magaalo kale hadday tahay, insha Allahu tacaala. Waana idin garab taagayn gabdhaha Soomaaliyeed oo taakuleeyo dadka waala. Maantay waxaa haraagan yar Jiijo Xuseen, Jiijo Cadey loo yaqaano, oo ku nool wadanka Ingiriiska, magaalada Tottenham, xaafad Tottenham, ayaa i tiri: "Abaay, dadkaasaan ka aruur, saasaan kuugu imid."
Doctor Xabeeb ayaa dhankiisa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK iyo sidoo kale abwaanad Maryan Jeceel oo wakiil ka ah.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahad celinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee UK ku nool oo mar kasta na soo xusuusta. Aad iyo aad baad Maryan u mahadsan tahay. Walaalahay wiilasha aad dhashayna way mahadsan yihiin iyagana. Marka thank you very much, walaal jira.
Dhanka kale abwaanad Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Jeceel ayaa waxa ay deeq lacaga gaarsiisay qaar ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ee qaba xanuunka shuban biyoodka, kuwaasoo lagu dabiibayo isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Abwaanad Maryan Jeceel ayaa xaaladda caafimaad carruurtaasi ka wareystay dhakhaatiirta isbitaal Banaadir iyo sidoo kale waalidiinta carruurtaasi, iyadoo ugu dambeyn ku wareejisay deeq lacag oo kooban si loogu maareeyo nolosha carruurtaasi. Abwaanad Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Jeceel ayaa sidaan oo kale waxay horay deeq lacaga iyo sidoo kale gargaar caafimaad gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka, iyadoo dhan kale gurmud u weydiisa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK, kuwaasoo ka qayb qaata horumarinta adeegyada bulshada. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.